Waxaan muuqaalkan kuugu sheegi doonaa sidee ay ku soo gaartay diinta Islaamka Soomaaliya. Haddaba goormee iyo habkee ayuu Islaamka ku soo galay Soomaaliya? Haddaba intaan mowduuca gudagelin, waxaa kaa codsanaa haddii halkan ku cusubtahay inaad nagu soo biirtid oo subscribe-ka noo saartid, muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soomaaliya waxa ay ku taalaa Geeska Afrika, waxaana ku nool dad gaaraya 17 milyan. Dadkaas 99% ay Muslimiin yihiin. Waxaan halkan kuugu sheegi doonaa sidee ay ku soo gaartay diinta Islaamka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahaysid xurnimada kadib, laakiin xurnimada kadib ma soo gaarin. Waxa ay soo gaartay xurnimada ka hor. Soomaalidu waxay ogaadeen diinta Islaamka intii uu Nebiga noolaa, xilligii Jacfar binu Abi Daalib iyo dadkii la socday ee Muslimiinta ahaa ay u amabaxeen dalka Xabashida sanadkii shanaad ee soo bixitaanka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoo ay ku cararay dhibkii ay Quraysh ku haysay dacwada Islaamka. Mar haddii ay Muslimiintu Badda Cas u mareen Baabulmandab, maangal ah in ay ku degeen magaalooyinka xeebta Geeska Afrika, ayna ka mid tahay Soomaaliya, oo ay ku nagaadeen in muddo ah. Waxaa xusid mudan in ereyga Xabashida ay Carabtii Jasiiradda Carbeed u yiqiineen dhul juqraafiyeed ay degan yihiin Suudaanta, Eritriyaanka, Xabashida iyo Soomaalida. Al-Mascuudi waxa uu sheegay in magaalooyinka Xabashida ay ka mid ahaayeen Saylac iyo Dahlek, waana magaalooyinka ay degnaayeen dad badan oo Muslimiin ah. Suurtagalna ma aha in Muslimiintu ay dhexmaraan dhulka Soomaalida kuna hakadaan in muddo ah, iyada oo aan qof Soomaali ah wax ka ogaan diinta Islaamka. Sidaas darteed waxa ay u badan tahay in Soomaalidu ay deegaano badan uga horreeyeen soo dhoweynta Islaamka, marka laga reebo Maka oo ah halkii uu waxyigu ku soo degay. Waxaa arrinkaa u daliil ah in la helay masjid ku yaala Saylac. Masjidkaas waxa uu leeyahay laba qibladood, sida masjidka Qiblateynka Madiina, taas oo muujinaysa in masjidka uu jiray markii ay soo degaysay aayadda 144aad ee Suuratul Baqara. Taas ayaa caddeynaysa in Soomaalidu ay soo gaartay diinta Islaamka xilligii uu noolaa Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddii halkan ku cusubtaa, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe-ka noo saartid. Halka muuqaalka ka daawanaysa waxay ahayd Iskaashi Media. Waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaado. Maca salaama.